Xaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dhallinyarada iyo ciyaaryahanada iyo maamulka iyo macallimiinta kooxaha dalka. Kolle annaga xidhiidh ahaan sharaf weyn bay noo tahay meel kastoo laysku abaabulo ama meel kastoo dhallinyara iskugu timaado, waayo waxaanu gacanta ku haynaa waxa weeye dhallinyarada tartamadoodii. Waxaanu nahay hay'adda fulisa tartamada dalka. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay, waxaanay farxad si weyna noogu sii tahay markaanu aragno dad dhallinyaro ah oo akhlaaqiyaadka diineed iyo dhaqanka suubanba laga dhisay, waayo dadkaasi waa dadka aanu markaanu tartamada u qabanno noogu wanaagsan ee noogu qiimaha badan leh. Marka aad iyo aad baanu dan xidhiidhka kubadda cagta nahay u hambalyaynaynaa labada naadi ee koobabka aynu arkanno ka soo qaaday garoonnada maxalliga ee caasimadda Hargeysa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inay halkaa ka sii badiyaan oy ka sii labilaabmaan. Kolle maanta kubaddeennu beriga hore waxay iska ahayd meel baloodhaa oo niman iska haystaan, laakiin maanta waxa tusaale baydiyaa kooxdiinnii hay'adda tayada shalay tole sii bay ahayd, laakiin maanta waa naadiyada heerka labaad, waayo nolosha ayaa tartan dee waxay ku timi tartan oo waxaynu ka saarnay meeshii naadiyadii iska taagnaa ee meesha iska lahaa. Hadday tahay dee naadiyada aynu wada garanayne la aasaasay dhowr iyo sagaashankii in lala tartami karaa la tusay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa suldaankuna. Runtii waxaanu ku ognahay dadaal wax badanna xaafadda uu taray, waana nin aad iyo aad ugu dhuun daloola waxqabadka dhallinyarada. Xafiiska markuu noogu imanayo wuxuu ka mid yahay mudakariinta ama mas-uuliyiinta ugu maamuuska fiican ee hadday wax ka cabanayaan sida quruxda badan looga cabanaya. Markaa suldaanka waxaan ku dardaari lahaa xaafaddu inay garab istaagto meesha iyo meel ka badanba inuu gaadhsiinto, waayo tusaale wuxuu u yahay kow kooxda tayadee soo dhaadhacday qayb buu ka yahay. Haddaanu garab istaagin oon la garab istaagin dee may dallacdeen. Markaa inaad garab istaagaan suldaanka annagu xaafad ahaan ku dardaaraya oo gacmaha la qabto. Waxaa shalay aanu maqlanay maalmahan kooxda xuquuqul insaanka ayaa ka mida naadiyada dhaadhacaya, waayo sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland kuma jirta koox sii oo dhaadhacda. Waxaan halkan idinka ballan qaadanaa kooxda xuquuqul insaanku inay ka mid tahay naadiyada heerka saddexaad ee ka qaybgelaya horyaalka 22-3 insha Allah bacda Ramadaan Hargeysa Stadium ka furmi doono. Marka insha Allah kooxdaasina sidaa ayay uga mid tahay. Wixii sharciyana ee buugga xusay un baynu ku kala soconanaa, laakiin golo kafuul iyo koox la yska idhaa way dhaadhacday midbaa soo dallaacda meesha way ka baxday. Qof kastaaba wuxuu ku dhaadhacayaa sharci, qof kastaana wuxuu ku joogayaa sharci. Markaa taa xaafadduna ha ogaato ballanqaadka uu suldaanku naga ballanqaadayna ma labadaa macallin iyo ciddii kale hami macallin ku jiraba waxaan u ballan qaadanay inay tababarkaa ka qayb galaan oo aan markaa insha Allah waxaan idinku dardaarayaa uun akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadada, waayo marxaladda dhallinyaradu waa marxaladda ugu qiimaha badan leh ee qofka bini'aadankaa soo marta. Maalinta qiyaame qofka laba waxaa la weydiinaya an cimrihi fiima afnaa wa an shabaabihi fiima ablaa. Isagoo cimrigu cimri wadaa ayaa haddana marxaladda dhallinyaranimada gooni looga sii dhigoo la eegaya miisaanka ay leedahay. Markaa marxaladda ama khayr baad uga faa'iidaysan ama shar baad uga faa'iidaysan. Markaa marxaladda qiimaha leh aynu ka faa'iidaysanno. Macaaridnimo innaga siyaasad laynooma dirin, laakiin waxaa laynoo diray innaga waxa weeye waa isdhexgal. Inanka ka soo toosaya Gacan Libaax iyo ka Koodbuur ka soo toosayaaba waxa midaysaa waa walaaltinimo. Markaa siyaasiyiintu xagga sare ha isku hirdamaan, laakiin innaga walaaltinimadeenna iyo dhallinyaronimadeenna aynu ka faa'iidaysanno. Xidhiidh ahaanna waxaanu jecelnahay inay xaafaddani ka mid noqoto xaafadaha kobca ee kubaddoodu korto. Wax kasta oonu garab istaaganahayna waanu soo dhoweynaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.